Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee subaxaani ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn sport ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa Real Madrid oo markaana Liverpool ka baadigoobaysa mid ka mid ah xidigaheeda ugu fiican. Waakii xidigaasi? Maahan Ibrahima Konate, xidig kale ayay rabaan inay ka qaataan suuqan xagaaga. Xidiga uu yahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Kooxda Arsenal iyo Gyokeres oo warweyn kasoo yeeray, waxaa markaana kula wadaagi doonaa sababtay Arsenal 3da malyan ee ugu dari laadahay kooxda Sport Lisbon si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Victor Gyokeres ayaa markaana subaxaana kula wadaagi doonaa. Kama marna Liverpool oo markaana laga dulqaadi rabo mid kamid ah xidigihii ugu dhibay suuqan xagaaga inay soo iibsato. Waakii xidigaasi ayaa markaan isla eegi doonaa iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ayaa markaan isla eegi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo saaxib, YouTube subscribe iyo star, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like, share ka dhankiina si asxaab kula fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saaxibno. Aan ku bilaabo suuqii subaxani maxaa laga qorayaa? Suuq Real Madrid aan ku bilaabo. Ugu dambeyn kooxda Real Madrid ayaa suuqa soo dhigtay ciyaaryahan Rodrigo, weliba waxay dul saareen adduun lacageed dhan 100 milyan. Rodrigo kooxdii u baahan waxay dhaheen Real waa inay 100 milyan miiska noo soo saaraan. Wax wada hadal ah iyo wax gargortan ah aa ku galayna ciyaaryahankaas qandaraaskiisa ma jiro. 100 milyan kooxda haysanin way iska laaban kartaa. Ugu dambeyn Florentino Perez oo ah madaxweynaha kooxda Real iyo macalin Xabi Alonso ayaa isla qaadaa dhigay in Rodrigo suuq lasoo dhigo, adduun lacageed dhan 100 milyan la dul saaro. Kooxaha PSG, Arsenal, Liverpool ayaa ku tartamaya saxiixa ciyaaryahankani, waxayna rabaan inay soo qaataan. Laakiin waxaa leeyahay Real haddii lacagaha 100-ka milyan ay ka yareen waayaan, waxaa markaan u badan tahay ayaa leeyahay ciyaaryahanka inuu sii joogi doono, kooxaha markaana iskaga bixi doonaan xiise ay u qabaan ciyaaryahan Rodrigo. Isla warar kale ee Real haddii aan sii firna saaxiibyaal, ugu dambeyn Real waxaa leeyahay waxay kooxda Liverpool ay ka doonayaan inay kasoo iibsadaan ciyaaryahan Mac Allister, ciyaaryahanka qadka dhex ugu ciyaara kooxda Liverpool kana mid ah xidigaha ugu muhiimsan macalimo Arne Slot haysto markii loo fiiriyo qadka dhexe, ayay rabaan inay Real kasoo qaataan. Ibrahima Konate sheekadiisa waa gooni. Markaan waxay u dhaqaaqaya ayaa leeyahay, weliba waxay qarashaadka ugu badan ay ku bixin rabaan Real Madrid maalmahan ugu soo aadanna ay diyaarinayaan in Mac Allister ee markaana ee dalab kasoo gudbiyaan, Liverpoolna ay kasoo qaataan ciyaaryahankaasi. Real waxaa leeyahay waxay diyaarinayaan lacago ku dhow 70 milyan in Liverpool ay u gudbiyaan si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Mac Allister. Qandaraasku kula joogo Liverpool Mac Allister 2 sano ayaa markaana ugu harsan, 2027-ka bisha May ayuu markaana ka dhici doonaa. Real waxaa leeyahay dalab waxay diyaarinayaan 70 milyan ku dhow in Liverpool ay u gudbiyaan ayna kasoo qaataan ciyaar Mac Allister. Macalin Xabi Alonso ayaana xidigaasi taageero weyn u ah. Weliba macalin Xabi Alonso ayaa doorbidayo intii loo keen lahaa ciyaaryahan qad dhexe in loo keeno ciyaaryahan Mac Allister. Isla warka Real hadaa sii firan saaxiibyaal, arrintii Ibrahim Konate maxaa kasoo cusboonaatay? Real waxaa leeyahay weli meesheedii ku taagan tahay. Real waxay rabtaa in ciyaaryahankaasi ay ku iibsadaan adduun lacaga dhan 25 milyan ilaa 30 milyan. Liverpoolna waxay rabaa ciyaaryahankan inay 40 milyan ay ku iibiyaan. Marka Real iyo Liverpool lacagaha isku fahmi laayiin ayaa leeyahay, laakiin Ibrahima Konate waa ka dhab inuu ku biro Real Madrid, xiise ayuu u qabaa. Riyada keli uu leeyahayna waa inuu xirtaan maaliyada kooxda Real Madrid ayaa leeyahay. Real marka dhinaca ciyaaryahanka wax walwala kama qabto. Liverpool dhinaceeda bis ay lacagaha isku fahmi laayiin mehe. Liverpool waa rabtaa in ciyaaryahankan laga iibsado, way rabtaa Liverpool in laga iibsado. Haddii lacagaha 40-ka milyan ee ku rabaan ay ku helayaan, way iibin doonaan, laakiin dhinaca lacagaha ayaa la isku fahmi laayay. Real 30 milyan ilaa 25 milyan ay taagan yihiin, halka Liverpoolna 40 milyan ay taagan yihiin. Wixii kasoo cusboonaadaane Mac Allister iyo Real Madrid iyo markaan Ibrahim Konate waan arki doonaa. Aan u imaano suuqa kooxaha kale, maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay caawa kulanka finaalka ay wajihi doonaan kooxda PSG. Laba arrimood ay ku sameyn doonaan. Tan koowaad ah, haddii ay ka guuleystaan koobkii ay qaadeen. Tan labaad, waxay rabaan inay u dhaqaaqaan goolhaye Gianluigi Donnarumma oo dhinaca shabaq u ilaaliya kooxda PSG iyo xulka Italy. Macalin Enzo Maresca waa macalinka kooxda Chelsea, weliba wuxuu doorbidayaa inta loo keen lahay goolhaye kale in loo keeno Gianluigi Donnarumma oo dhinaca shabaq u ilaaliyo kooxda PSG. Donnarumma qandaraaska kula joogo PSG wuxuu dhici doonaa 2025-ka bisha 12aad ama December ayuu dhici doonaa dabyaaqada sanadkan. Chelsea waxay rabaan in ciyaaryahankaasi ay markaana ka faa'iidaystaan, waana kooxda keliya ciyaaryahankan xiisanayaan. Waxay rabaan markay soo dhamaystaan Club World Cupka ee caawiya wajahaan PSG in wakiilka ciyaaryahankaasi wadahadal ay la furaan, ugu dambeyn ciyaaryahanka ay ku qanciyaan ayna kasoo qaataan kooxda PSG. Laakiin waxaa leeyahay wax kasta ayaa isbedeli karaa arrinkani. Donnarumma PSG wuu sii joogi karaa, Donnarumma go-aan wuu qaadan karaa oo wuu kasoo tagi karaa kooxda PSG, Chelsea wuu kasoo biiri karaa. Laakiin Enzo Maresca waxaa leeyahay markaan wuxuu u wacday, ishiisa wuxuu saaray Donnarumma. Maamulka ugu sareeya Chelsea wuxuu ku push gareynaa In goolhaye Donnarumma loo keeno. Isla wararka Real, isla wararka Chelsea sii fiirina, maxaa ka cusub subcaan Chelsea? Waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markay soo dhamaystaan caawa Club World Cup-ka, waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahan Ethan Nwaneri oo dhinaca markaana kooxda Arsenal u dheelo, akademiyadda Arsenal kasoo baxay. Waxay la socdaan shuxshuxda dagaalka ka dhexeeyo maamulka ugu sareeya kooxda Arsenal iyo ciyaaryahan Ethan Nwaneri. Waxyaabaha isku fahmlaayeen Arsenal ciyaaryahankan, waxyaabaha isku fahmi laayiin waxaa ka mid ah, wuxuu rabaa in line up joogtaa la siiyo. Haddii line up joogtaa la siinaynin, la iska fasaxo, kooxa kale iska raadsado. Nwaneri waxaa la dhahay, qandaraas 5 sano noo saxiix, noo sii joog. Wuxuu dhahay, qalinka waa kuduuga ee saaxiibyaalow, ma isiinaysin bood joogta ah? Haddii ay isiin karin, ifasaxa, mana rabo. Marka Chelsea shuxshuxdaas ay maqashay, waxay rabaan inay Arsenal kasoo qaataan ciyaaryahankaasi. Haddii ay soo dhamaystaan Club World Cup-kan, waxay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahan Ethan Nwaneri ee waxay rabaan inay kasoo qaataan kooxda markaana Arsenal ayaa leeyahay. Chelsea suuqeeda Club World Cup markay soo dhamaystaan ay dib ugu soo laaban doonaan, saaxiibyaal, laakiin hadda focuska waxay saarayaan finaalaha ay caawa wajihi doonaan kooxda PSG. Isla wararka waxaa kale haddaan u imaano suuqa Arsenal, maxaa ka cusub oo imaado? Waxaa leeyahay ciyaaryahan Eze qayb kama ahayn tababarkii kooxda markaana Crystal Palace ay iskugu diyaarinayeen xilciyaareedka cusub 2025 iyo 2026. Ciyaaryahanka weli wuxuu fasaxiisa ku qaadanayaa gudaha dalkaasi Dubai ayaa leeyahay. Asigii asxaabtiisi iyo saaxiibtiisaba gudaha dalkaasi Dubai ayay fasaxiisa iskaga ku qaadanayaa, istariixiisii iyo degnaantiisa ku jiraa. Ciyaaryahanka marrab inuu dib ugu soo laabto tababarka kooxda Crystal Palace. Weliba Crystal Palace xalay waxay dheeleen kulan saaxiibtinimo ayay dheeleen. Ciyaaryahanka qayb kameen, kursiga keedka muu fadhin, xitaa daawasho ciyaarta muusan u imaan ayaa leeyahay. Marka Arsenal waa arrin kale u fududeynaysa in Eze ay kasoo qaataan kooxda Crystal Palace. Maanta oo Axade waxaa leeyahay Arsenal waxay la fariisan doonaan kooxda Crystal Palace, waxayna kala hadli doonaan sida ugu macquulsan ee ciyaaryahanka markaan usoo iibsan karaan. Waana kadhab xiise ay u qabaan Eze kooxda Arsenal. 60 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Andrea Berta, agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal, iyo madaxda ugu sareysa kooxda Crystal Palace ayaa maanta qadada, xilliga qadada, miiska wadahadalka wada fariisan doona ayaa leeyahay. Sida ugu macquulsan ciyaaryahankaas loo qaadan karaa ayayna ka wada hadli doonaan. Arrinta Victor Gyökeres, warkii xalay kasoo yeeray madaxweynaha Sport Lisbon. Horta saaxiibayaal, warkii xalay kasoo yeeray madaxweynaha Sport Lisbon, warkii waa markii hore uu dhahay ciyaaryahanka 80 milyan wax keer ma ku iibinayno. Kow, madaxweynaha ilaa hadda go-aankiisu ku taagan yahay. Tan labaad kusoo cusboonaata maxaa ka mid ah? Kow, madaxweynaha hadalkaani inuu yahay hadal careysan oo weliba si xanaaqa uga hadlay, oo ah wuxuu dhahay ciyaaryahanka 3 sanaa ka heesanaa, waxaa doonaa ka samaysan karnaa, waxaa dhihi karnaa 100 milyan aan ugu iibinaysin, waxaa dhihi karnaa iibna maaha, kooxdiina noo sii joogaa. Marka arrinta madaxweynaha waxaa leeyahay wuxuu ka xanaaqay in Victor Gyökeres oo markaana weli media markasta uu la taagan yahay oo dhahay mar rabaan Sport Lisbon tababarkiina ma imaanaya bababa. Macnaha madaxweynaha wuxuu ka xanaaqsan yahay marka ciyaaryahan aa 3 sano aa ka heysiin, sidee markasta media ugu buuqa uu qaylihiisa waxaan ugu sameynaa? Horta kow, madaxweynaha tan ka xanaajiso waaye, waana tan sababtay inuu mar kale media soo hor fariisto oo dhaho Gyökeres 80 milyan aan ku bixinaynaa, 3 sano qandaraasa ku haysanaa, kooxdiina siin weysane Gyökeres meeshiisa sii joogaa, weliba waana ku qasab inuu raaligelin kooxeed u siiyo. Marka Arsenal sababahay 3da milyan u dhiib laada maxay tahay? Marka saaxiibyaal, Arsenal laba arrimood bay u dhiib laada. Tan koowaad, in ciyaaryahanka uu keliya u rabo ku-biiritaanka kooxda Arsenal. Tan labaad, in Sport Lisbon iyo ciyaaryahanka isku dhacsan yihiin. Labadaas arrimood ayay Arsenal ugu dari la'daa lacagaha 3da milyan. 3da milyan maxaa waaya taaganta soomaa? 75 milyan ayay Arsenal joogaan, Sport Lisbonna 80 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexey maxaa waaye? 5 milyan. 2 milyan ka mid ah Victor Gyökeres dhiiboy. Arsenal maxaa laga rabaa? 3 milyan. 3da milyan marka Arsenal waxay u dari la'daa waxaa lahaa kow, Sport Lisbon ciyaaryahanku isdagaashan yihiin. Labo, ciyaaryahankan wuxuu rabaa keliya ku-biiritaanka kooxda Arsenal. Labadaas arrimood ayaa leeyahay kooxda Arsenal 3da milyan ugu dari la'da. Arrinta xalay soo cusboonaaday maxaa ka dhalan karta? Arrinta xalay soo cusboonaaday waxaa ka dhalan karta, saaxiibyaal, in madaxweynaha wax walbo ku saabsanaa Victor Gyökeres oo ku sameeyey exchange ama uu bedel ku sameeyey. Tusaale, lacagihii ahayd 80-ka milyan oo inuu ka dhiga 100 milyan oo weliba qasab. Labo, inuu dhaho ciyaaryahanka meel uu nooga socdo male, uu noo sii joogaa, qandaraas 3 sana ka heesanaa. Labadaas arrimoodaa ka dhalan karta. Tan ugu dambeysana waxaa ka dhalan karta inay Arsenal ceeb iyo fadeexada ku dul noqoto. Fadeexadii ceebta ku dul noqon karta Arsenal maxaa waaye? Ciyaaryahan adinkana rabo, farqiga 3 milyan u dhexeeyo, kooxdiisa xumeeyey, adinka u baahan lambar 9, adinkana u baahan tihiin, 4 sano ama 3 sano aa horyaal ku weysan ciyaaryahan lambar 9 gool nii dhaliyo. Sababta maxay tahay 3 milyan ugu soo bixin weyseen? Arsenal ceeb ay ku noqon doontaa. Maxaa la gudbo marka Arsenal? Arsenal waxaa la gudboon, saaxiib yaal, in lacagaha 3da milyan ay ku darto lacagaha 80-ka milyan ay kasoo bixiyaan, mise soo maa in ciyaaryaankii kooxdiisa ay ka dhex baxaanoo Victor Gyökeres ay dhahaan tababarkaaga dib iskaga laabo, saaxiibo, ma ku iibsan karno. Arrinta Gyökeres waa ku dheeraaday, waana sharax, saaxiib yaal, aadaa u mahadsantihiin. Min maxaa la gudboon, maxaa ka dhalan karaa, ilaa maxay isku haystaan lacagaha 3da milyan? Aadaa u mahadsantahay. Aan halkaas ugu baxo suuqa Arsenal. Marka Aan u imaano marka suuqa Liverpool, maxaa laga qorayaa? Kooxda Liverpool, saaxib yaal, saddex ciyaaryahan ay iska iibi rabaan: Luis Diaz, Darwin Nunes, Ibrahim Konate. Saddexdooda suuqa soo dhigeen. Diaz qandaraaskiisa 2 sana ayaa ugu harsan, 28 jir waaye. Lacaga 60 milyan ay ku baadigoobayaan. Haddii ay ku helaan, ciyaaryahanku iska iibin doonaan, waana ka dhab. Liverpool ma ceshan doonto Luis Diaz haddii ay ku helaan lacaga 60 milyan. Saaxib yaa, taageerayaasha Liverpool, dhegtiina ka bixiya arrinta ah Liverpool aa noo siiyeyso ciyaaryahan Luis Diaz. Kooxdiina haddii 60 milyan ay ku hesho, ciyaaryahanka way iibin doonaan, way iibin doontaan. Laba sabab ay u iibin doonaan: 2 sano oo qandaraaska u harsan, ciyaaryahanka 28 jir. Marka ciyaaryahanka wuxuu fursad kale ka helaa kooxo kale oo qandaraas 5 sano siinaya. Tusaale, Bayern waxay taagan tahay 4 sano ilaa 5 sano ku siinaynaye ee noo imaaw. 50,000 uu ka qaataa kooxda Liverpool. Waxay kooxda Bayern dheheen 100 iyo something ayaa toddobaadkii ku siinaynaaye ee noo imaaw. Marka Liverpool ciyaaryahan Luis Diaz marna ku qasmi doonto inuu sii joogo kooxda. Haddii dalab 60 milyan ay ka helaan, way iska iibin doonaan. Darwin Nunes iyo Napolina meelo fiican ay kala marayaan, 70 milyan ayay ciyaaryahankaasi ku qiimeeyaan. Ibrahim Konatena 40 milyan ayay ku rabaan, 30 milyan ayay kala joogaan Real Madrid iyo markaana kooxda Liverpool. Liverpool saddexdaas ciyaartoy suuqay soo dhigeen. Kooxdii markaana ku qanacsan ay iibsanayso way ka iibin doonaan. Marnaba saddexdaas xidig kooxda ma kusii celin doonaan, marnaba ma ka baryi doonaan in dhahaan kooxduna isii joog. Liverpool waxaa leeyahay markaana waxaa lagu soo biiray xiise ay u qabeen Hugo Ekitike. Kooxda Newcastle waxaa leedahay Liverpool suuqeeda lemeen indheysaa, wax kale ma qabata miya? Liverpool waxay la soo galeen arrinta Hugo Ekitike. Liverpool xalay wadahadalka Hugo Ekitike iyo maamulka ugu sareeya Liverpool meelo fiican ayuu marayaa xalay. Arrintii Hugo Ekitike markaan wuxuu dhowda ayaa leeyahay in Liverpool ay la gaaraan heshiiska shakhsiga ciyaaryahankaasi, ugu dambeyn uu aqbalay inuu ku biro Liverpool. Marka amaad subaxan maxaa ka soo cusboonaaday? Newcastle ayaa kusoo biirtay inay ka dulqaadeen rabtaa Liverpool lacaga 100 milyan ee uga gashaa kooxda Eintracht Frankfurt. Waxay rabaan inay bedel ugu dhigaan Alexander Isak oo markaana sanadkii hore kulamo ka dhaawacmay, halkii Joao Pedro ay rabeen ee ka qaada kooxda Chelsea. Waxay markaana rabaan inay ku bedelaan ciyaaraan waxaa leeyahay Hugo Ekitike. Ekitike go-aana laga sugayaa. Wakiilka ciyaaryahanka iyo Liverpool wadahadal meelo fiican maraya ee markaana u socdo. Waxay markaana u dhowday ayaa leeyahay in ciyaaryahanka heshiiska shakhsiga lala gaaro, ugu dambeynna uu aqbalay inuu ku biiro Liverpool. Eintracht Frankfurt iyo Liverpool wada hadli doono, laakiin tartanka Newcastle ayaa soo gashay ayaa leeyahay suuqii subaxani. See you next.